Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaa, meel kasta ay ka daawanaysaan. Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah alladii caafaani fi jasadi waradda calaya ruuxii wa anani bidikri ya rabbi alcaalamiin. Wallaahi caawa waxaan usoo galay fiideo cajiib ah oo aada iyo cabsi geliya ayaan daawaday. Fiideogaas waa fiideo ka hadlaya sakraatulmowtka. Wuxuu ka hadlaya fiideogan sakraatulmowtka ka hadlaya. Wallaahi waxaana sugayay, waxaan samaynayn waa kaaf iyo kala dheeri. Qof walba wuxuu ku dhiman doono Allahu aclaa wa aclam. Yaa qof walba wuxuu ku dhimanaya iyo meeshuu ku dhimanaya iyo siduu u dhimanaya iyo kelmaduu ku dhiman doono way qoranta. Laakiin Allah subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa xusna alqaatuma. Allahuma inaa nas'aluka xusna alqaatuma. Allahuma inaa arzuqna toobata nasuux qabla almowt. Allahuma yaa muqalib alquluub sabit qalbi calaa diinik. Fiideogan wuxuu ka hadlayaa fiideo aan daawaday waayey, maxaa la dhahaa, cabsi cabsi u geliyey. Qof walba siduu sakaraadka u maraya ayaan daawaday. Qof bas waxbuu ku geeriyoon asoo afkiisa ka baxaya. Mid wuxuu ku dhimanayaa asigoo esyuga afka ugu jiro oo Qur-aanka akhrinaya ayay nafta ka baxaysaa. Mid kale asigoo ayat kursi afka ku haya ayay nafta ka baxaysa, wuu xanuunsan yahay, isbitaalku yaala, falebooyina sursuran yaa ayay nafta ka baxaysaa. Mid kale asigoo Suurat Albaqara labada aayad u dambeysa asigoo akhrinaya ee asigana ICU inuu ku xiray aan u malaynayo ayay nafta ka baxaysaa. Gabar cadaana ayaa ku jirto ayadana oo iyadoo fadhigeeda fadhida ayna ka qasnayn ee malakamoodka dhinaca bidix bidix miya ma mise midig meel bay ka arkaysaa. Malakamoodkii bay aragtay say ula wareeganayso qoorta fadhigaysaa, qoorta u wareejinayso, u wareejinayso, gab halkaasay ku dhacaysa, halkiyaa nafta looga qaadaya. Waxaan kaloo daawaday oo ku jirto nin masjidka fadhiya oo salaad ku sugayey, yaa isagoo salaad u fadhiya ayaa malakumoodka saas oo kale garabkiisa ayuu saantu isha ula raaco, uu saas ishinta ula wareego, uu isigana iskala wareejiyo, ayuu caadi lugaa u fidsan oo iskala bixinayay, naftaa ka baxdayba. Allahu akbareen. Nin kale isagoo qoslaaya ee Qur-aanka akhrinaya ayay nafta ka baxaysaa. Mid kale waxay nafta ka baxaysaa kii ayad kursigu adii sheegay soo maaha. Mid kale waxay nafta ka baxaysaa asigoo hee maxaa la dhahaa.